Ujeeddadani waxay ahayd runtii tacsidii iyo dabaktiintii iyo gurmadkiiba imika uu inoo soo dhammaaday. Waxa weeye xaaladdan sidii looga gudbi lahaabaa imika laga tashanaya, laga fikiraya. Runtii annagu golo ahaan hore waxay ahayd waxyaabihii ugu muhiimsanaa aanu gacanta ku haynay sidii suuqyada dalka kan iyo kuwa kaleba wax looga qaban lahaa, laakiin Ilaahay muu qorin in kan laga gaadhsiiyey isagoo xaaladdiisu sidii hore dhaanto, waa kaa gubtay. Waxaa jira se suuqyo badan oo kale oo hantida intii inoo baaqi ahayd ay taallo, sida Gobonimo, Wajaale, Berbere iyo Burco ilaa Ceerigaabo, meelaan isku rarantaasi ka jirin ma jirto. Waxaa jira meelo xaafadaa iyaguna oo halkan maal baa inagaga burburay, naf lagu waayi karo fara badan, sida State Houseka, xaafadan Daami in badan oo ka mid ah ilaa Sheekh Mubaarig, barakacayaasha, xeryaha barakacayaasha lagu ururiyo, waayo halkaa dad baa habeenkii u soo hoyda, hal buul hadduu dabku qabsadna waxoo dhan wada qabsanaya. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan tahay waa dadka mas'uuliyadda u haynay sidii looga tashan lahaa. Runtii annagu guddi ahaan qorshahan wadnaa waxa weeye sidii loo heli lahaa naqshad dhammaystiran oo suuqeennan yeesho oo sidii hore ka qurux badan oo dabdamiskeedii leh oo qorshaheedii leh. Ilaahay bayna siin doona dhaqaalaha, waa la heli doonaa. Qof kastoo ka mid a suuqan ku ganacsan jirina siduu u heli lahaa goob xora oo uu ku ganacsado. Ilaahuu laba kartoonna ha dhex dhigtee, waa inuu booskii helaa si aan waddadii dadku dib ugu soo noqonin, waayo duruufta halkii bay taagan tahay, dhibkiina halkiibuu ka bilaabmi doonaa.